Ictiraafkan waxa waaye waa sumun fil casal, waa malab sumaysan waaye. Waxa ummadda ee reer Somaliland ee ayaga ee usoo horumarinayaan, haddii xataa dowlad kale ka horumari lahayd oo ayaga waxay ahaataba gadaal, laakiin Israel ay is eeganayaan ay tahay Xuutiyiinta oo Yemen, oo maanta markaad eegtid Somaliland iyo Yemenna waxay isu jiraan, oo maanta Xuutiyiintan aad og tahay nimanka ee heer gaaray inay maraakiibta Maraykanka oo badda casmaraysa inay duqeeyaan amaba Talaabiib ee ayaga ay gantaalla ay ku ridaan. Nimanka walaaleyna Somaliland erey waxaan ka bartay, waxaa la yidhi, war waxaasi maxay tahay sababtaad u samaysay? Dee waa caro ka dhalatay way dhihi jireen, ma garatay? Waxaasi waa wax caro ka dhalatay oo aan loo meel dayanin. Israa'iil ma kala jecla Soomaali, waa u Soomaali. Waa mahadsan tahay. Horta aqoonsi iyo aqoonsi daraba waxaa meesha taalla ee khatarta ee maaragtay ee soo wajahayso Geeska Afrika, oo wax badan dadka siyaasadda taxliiliya oo in muddaba Baabulmandabka ee iyaga ay ka socotay, maxaa la oran jiray, loolan ama waxa afka Carabiga loo yiraahdo siraac, halkaasoo istaraatiijiyad ahaan marna Ethiopia iyo Somaliland heshiis Muuse Biixi waktigiisii ee iyaga ay wada gaareen, oo haddana si fiican arrintaasi mar weliba maaragtay inta si rasmi ah waa loo dhameeyey la yidhaahdo, oo aanan haddana la iska suuqa salaaxay. Meesha kale ee iyadana ee loolanka hadda ee beryahan dambe iyagana ee dowladaha iska soo horjeeda ee annaga Soomaaliya iyadana hadda inay ku wada loolamayaan, oo qeyb ay ka tahay dowladda Turkiya, dayax gacmeedka iyo amuuraha iyagana keliya ee haddana soo kordhay, iyagana halkaasay iyagana cadaawad kale ee dowlado oo ismaaragtay eeganayaan. Soomaaliya iyagana il gaara u yeeshay. Marka kulli la isku soo wada duubo, Cabdullaahi, waa waxaa hadda ee loolanka aan soo sheegay oo cusub oo kii Bariga Dhexe ka jiray, oo aad moodid in Geeska Afrika lugaha lasoo galay laba daraadle, weliba Soomaaliya oo aan runtii u wanaagsanayn loolankaa cusub. Awalba dowlada isqarinayay oo Israa'iilna iyaga gacansaar laleh, Itoobiyana gacansaar laleh, laakiin dadka la madadaalinayay ay yihiin Soomaalida oo inta badan iyada isku mashquulsan oo siyaasadeeda oo dhan ay noqotay khilaafaad iyo faraq haysi. Wax kale oo hadda wixii kale amuurihii waaweynaa ee loo baahnaa in ay aragti midaysan xataa si maslaxadda guud ee dalka looga shaqeeyo ee inta badan la gabay hawshaasi. Marka amuurahaas oo isbiirsaday iyo Somaliland oo wadahadaladii iyada markii hore lala waday oo rajadii iyadana ay jirtay iyadana meel cidla iyadana hadda ay ku hartay weli ma aragtay, haddana ee dowladdii qaraaro soo saaraysay ee baryahan oo Somaliland aada u caragelinayay, waxyaabo badan oo isbiirsaday unbay ka dhalatay kolleyba Israa'iilna Labada dhinacba uma hayso wanaag Soomaaliya iyo Somaliland.
Waan gartay. Waa tahay, professore. Hadda waxaan u jeednay nafsirkeeda Xuutiyiinta Yemen ay hanjabayso oo ay nafsirkooda aad ugu xun yihiin in Somaliland ay Israel ay aqoonsato. Sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada goordhow kulan ay yeesheen, gebi ahaanba waxay sheegeenba inaysan Israel aysan aqoonsaneyn waddanba. Marka arrimahani markay isbiirsaday, marka Somaliland qudheeda maxay wajihi kartaa oo colaada ah xilligan oo saameyn ugu imaan karta arrintaas?
Wallahi horta waa ka xunnahay Soomaaliya marka la yidhaahdo, marka maam ahaan adduunyada ee iyaga ummadda magaca doonto hala maaragtay siiyo, laakiinse adduunku marka loo raaco xeerarka caalamiga iyo kuwa heer gobol, Soomaaliya weli hal Soomaaliya jirto ayay aqoonsan yihiin. Israelna waxa iyada hadda samaynayso daacad laftarkeeda umaha, laakiin waa faduul Oo waxa afka Carabiga lagu yiraahdo jasanabd, yani neefka marka suuqa la geeyo waa tan la tuutuujiyo sida uu maaragtay loo sahmiyo oo bal inuu si uu maaragtay suuqa inuu gadmayo in kale iyo neef cayila iyo dhinaca. Yani waxa waye siyaasadaha ee hadda maaragtay sidana ku day oo maadaama halkan ee Turkiya ee annaga ee hadda dayax gacmeed iyo adduun ayaa Soomaaliya maaragtay iyada laga siiyey meel istraatiiji ah oo Soomaaliyana aad og tahay meesha ay adduunyada kaga taalo, dhul aad iyo aad oo marka mandabka iyo adduunka meelaha la isku haysto oo dhinaca iyo markaas Suez Canal maraakiibta ee ganacsiga adduunka ay wada maraan, baddaasi cas iyo maaragtay badda kale iyo Indian Oceanka oo annaga nasiib aan qayb ka mid nahay, laakiin midda aadka muhiimka u ah oo ah Baabulmandab oo muddaba ee Etoobiya aada u danaynaysay. Etoobiya Israa'iilna hadee waa la garan karaa xiriirka uu ka wada dhexeeyo badda ee asal falaasha kasoo jeedaan dowladda oo bari haddana oo laftirkooda saan hadda ay ku sheegay oo gacan ku siinayo oo Soomaalina saaxiib la ah oo haddana behind the curtain waxa la yidhahdo afka Ingiriiska ama satar iyadana sidaas oo kale laftirkooda waxyaabo fara badan oo isdiidan oo annaga siyaasadeena aada runtii waxaa hadda aad dareemaysid ee inta badan aad moodid in aanan dareenkaasi oo yani meel layska dhigay ee mashquul lagu noqday waxyaabo yaryar oo internal ama gudaha oo siyaasada isdiidan iska qabsigaas. Waxaanoo dhan waxay fududaynaysay waxa hadda iyada laftirkooda ee hadda Israel wax badan aysan iyada hadda u lahayn access, laakiin ay adeegsiga iyo oraahdaasi inay rabto inay kusoo gabato. Laakiin waxa ay keeni doonto Somaliland ma mahadinaysaa mise maxay noqon doontaa? Waa midda hadda adiga aad soo hadal qaaday ee kow Xuutiyiinta oo isa saaran yihiin ee maanta baddaasi wax hadda maanta ay u jirin madfac maaragtay laga soo tuuro maaragtay Yemen ayaa waxa uu dhaawaca karaa ama dhibaato u geysan karaa oo markaas ummadda ku xiran noloshooda iyo masaalixdooda. Marka waa un yani caro siyaasad ka dhalatay un baan u arkaya, laakiin aan loo meel dayan.
Waa tahay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya xilligan tallaabo noocee ay u furan?
Wallahi dowladda federaalka ee xaqiiqatan hadda Soomaalidu ma ogtahay waqtiyada dambe marka ataxadur qabla alwuquuc meesha adduunka la yiraahdo, intaan maaragtay isan dhicin amarka ama waxa waaye taxadirka wuxuu fiican yahay inta aanan falku aanan dhicin. Laakiin annaga waxa waaye teena waxaad moodaa inay taa khilaafsan tahay oo ah ataxaduru bacda alwuquuci maaragtay marka wuxuu ay dhacaan kadib in annaga laga mashleeyo oo markaa ka bacdi marba meel madaxa lagu qaado. Annaga adduunka waxa waaye long term plan waxa la yidhahdo ayaa lagu shaqeeyaa oo qorshe fogfog ee dheer. Haddii adiga dhinac adiga nabadda marka adiga aad dhinacaad ka sugaysid, maxaa haddana dhinaca kale ee adiga kaaga imaan karo oo cadowga adiga aad leedahay? Annaga waxayna waxaad moodaa waa daily maalintii wax ku xiran siyaasadeenna kulli arrimaha bulshada, midda dhaqan dhaqaale, maxaa ka imaan doona ama maxaa shalay lasoo maray oo laga cibrad qaadan karaa dhanba maba noogu jirtaba annaga qaamuuskeena. Marka mar haddii sidaasi ay tahay, Israel annaga lixdameeyadii baasaboorkii Soomaaliya waxaa noogu qornaa laba dal laguma tegi karo oo si cad maaragtay ugu qeexna. Waa dalkii South Africa oo apartheid ee ka jiray oo midab kala sooc iyo Israel. Marka Soomaaliya Carabta qaar ayay uga firfircoonayd ama ay uga ma aragtay spirit badnayd taageeridda Falastiin oo ilaa iyo maanta gabdha Soomaaliyeed oo Falastiin loo bixin ayaa maaragtay waxyaabo fara badan ee Soomaaliya oo diinta xaggeeda aad maaragtay uga ad adag ee Carabta qaarkooda oo ayaa waxaad moodaa annagoo sidaan colaadda annaga naga dhexayso ay u culus tahay Israel ayaa haddana waddamo Carbeed oo ayaga ee nagaga dhow oo iyaga haddana xiriir la leh Oo safaarada ay ku leedahay Israa'iil ayaad arkaysay. Laakiin annaga mabda waay waxa Soomaalida ay ku ammaaneed oo mabda'iyan waxa annaga diiniyan oo aan u qabnay oo annaga dalkaasi iyo sida haddana dunyawiyan mooyaane, annaga colaad oo toos oo naga dhexaysay oo ama aan isku haysanay ma aysan jirin. Dad baaba dhahaya maaragtay Israa'iil berigii ay annaga xorriyadda aan qaadanayn, dowladdii codkana siisay ayaa iyada ay qayb ay ka ahayd oo annaba ugu horeysay ay ahayd. Marka Cabdilaahi, marka arrintani waa arrin markii hore ay aad moodid xoogaa la fududaystay.
Waata professor, ugu dambeyntii gudaha Somaliland xilligan waa la dabaaldegayaa, weliba dadka qaar sawiro qaar waxaa la arkayay shacab Israa oo Somaliland jooga oo wata calanka Israa'iil oo dabaaldegayaan gudaha Hargeysa iyo weliba deegaanada Somaliland dabaaldega ka socda, madaxda Somaliland way hambalyanayaan. Bal ugu dambeyn fariinta aad diraysid?
Horta nimanka alaaleyna Somaliland erey waxaan ka bartay, waxaa la yidhi, war waxaasi maxay tahay sababtaad u samaysay? Dee waa caro ka dhalatay way dhihi jireen, ma garatay? Waxaasi waa wax caro ka dhalatay oo aan loo meel dayanin. Israa'iil ma kala jecla Soomaali, waa u Soomaali. Meesha yar ee loo socdana Somaliland ee dadkaasi hala xoojiyo oo dhaqaale iyo dowladnimo iyo haloo dhiso iyo waxaasi meesha ma yaalaan. Meeshaan dowlado isfiirsanayo oo ayaga ee aan maaragtay xaaladahooda Ilaahay uu og yahay oo dhexda aan kaga jirno oo aad moodid in laba goos dhexdooda dad maanta ku jiro annaga aan nahay, ama waxa afka Carabiga lagu yidhahdo bayna fatayalka maasha, biinsada labada af ee ayada ee maaragtay ee dhexdooda maaragtay ee inaan ku jirno aad u malaysid. Dadka marka ee marna xagga ee u daadayo, marna dhinaca u daadayo, waxa ayaga laga leeyahay iyo muraadka ayaa ka weyn. Maanta waa iska shacabka hadda wixii iyaga laga dhigo ayaga aqoonsiga ereyga hadda ayaga ee farxad gelinaya mooyaane, maada bacda alictiraaf, ictiraafka maxaa kusoo xiga? Dowladda ee maanta ee hadda Soomaaliyeed ee iyada dhinacaas maanta ee iyada badda ee meesha laysku haysta Baabulmandabka u dhow, ma u malaynaysaa sida hadda maanta ee dowladaha kale ee iyada kasoo horjeeda ee madawu ashadsan Israa'iil ay is eeganayaan ay tahay Xuutiyiinta oo Yeman, oo maanta markaad eegtid Somaliland iyo Yemanna waxay isu jiraan oo maanta Xuutiyiintan aad og tahay nimanka ee heer gaaray inay maraakiibta Maraykanka oo badda casmaraysa inay duqeeyaan amaba Talaabiib ee ayaga ay gantaalla ay ku ridaan. Imise maanta hadday ayada ayaga u aragtay feebar hal dal oo Israa'iil, imise cadaawad ayuu usoo jiidi karaa Somaliland? Shacabkeeda se maxay ayada faa'iido oo maanta ee dadka ee maanta dunida Carabta ku nool ee dunida Muslimka ee magac ahaan ee ayaga ah reer Somaliland ee ayada ay cawaaqib xumo ay u dhalin kartaa ama ay u keeni kartaa? Israa'iil dhagarteeda diinta lagu sheegay, Ilaahay caadilka ahaabaa isaga ka digay oo inay yihiin ummad inkaaran. Marka dadka haddii iska dowladeenii Soomaaliyeed caradii ayaga awalba oo markii hore waa ka go-an ay u yiraahdeen, beryahan dambe haddana xoogaa la juqojuqeeyey oo hawadii iyo waxyaabo oo hadda FEC miyaa iyo wixii soo rogrogay oo aad runtii oo sii caragelinayo, waxaasoo dhan ma garatay? Waa wax oo hadda intaasoo ayaga ay qaadayaan waa un cara ka dhalatay lahaa. Laakiin dan ma u tahay hadday tiraahdaan oo idinka aan maanta la isweydiiyo? Ani waxaan u arkayaa inaysan dan u ahayn. Waxaana ictiraafkan waxa waaye waa sumun fil casal, waa malab sumaysan waaye. Waxa ummadda ee reer Somaliland ee ayaga ee usoo horumarinayaan, haddii xataa dowlad kale ka horumari lahayd oo ayaga waxay ahaataba gadaal, laakiinne marka ugu horeysaba hadday iyaga dowladdii waa ictiraaftay ee iyada ay noqoto waa un hadda kahor waxa waaye adna ayaa arrimaha dibadda marka iyada ahayd ayaa iyadoo Ingiriiska ay joogto annaga iyo Israa'iil waxa kale iska dhaafo inay isku jinsiyad ay yihiin ayada ku hadlaysay. Waayadii horena qoraallo xun oo taariikhiyan oo baxay oo aniga dadka ee waxaasi qoray oo aan aad runtii dadka ee libka ku ah aan ahaa ayaa Soomaalida markay kala qaadqaadayeen.
Ayaa qaarkooda waxay ku tilmaamayeen inay yihiin dadkaasi asalkooda dad Falaasho ka soo jeeda oo Soomaalida, oo marka ee divide and rule lagu sameynayo ama lakala qoqobayo. Marka qaar baaba iska jeclaystay oo dadkaan iska shacabka caadiga, annaga British baan nahay, annaga kaabaan nahay, annaga asalkayaga waa halkaasi. Waxyaabaha Soomaali maaragtay xataa magartay waxa waaye identity maaragtay iyoodii xataa ayaa waxa waaye critic ayaga ay geliyeen. Marka waxaan haddana waa iska siyaasad oo aanan loo meel dayanin, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ummadda ayaga walaalaheena ah iyo dalkan oo iswada qaba oo kulli duulaan lagu wada yahay siyaasiyan iyo amniyan iyo maaragtay iqtisaadiyan intaba iyo ijtimaaciyan xataa wa thaqaafiyan, inay Ilaahay siyaasiyiinteenna inuu Ilaahay kusoo duwo dariiqa toosan ee caqliga saliimka ah. Waayo tafaraaruqa iyo ishahaysiga iyo siyaasadaha madhalayska ah ee Soomaaliya intaasoo sano oo ay kusoo dhex jirtay ee tuuga ah ee maaragtay ayaa waxaan oo dhan sabab u ah. Maxaa yeelay haddii ee la midoobi lahaa, Ilaahayna subxaanahu watacaala ee midnimadaasi nagu ilaalin lahaa. Laakiin waxaan dhegaysan weynay walaa tatanaasacuu fatafshaluu fatadhaba riixukum. Dagaalamina, hadoodina, awoodiina yaa lumayso. Soomaaliya oo hadda maanta xaaladeeda sida ay tahay ayadaa weli isu haysato soomaha fallaaraha iyo waxa ay iyada ay isku ridayaan ee hubka ah, adayada kala goormay iyada ay waqti ay u haysato. Marka aada oo xunnahay kolleyba anaga uma arko Geeska Afrika in hadda mushkiladii Bariga Dhexe tiilay ee soo aado Soomaaliyana ay noqoto garoonkii lagu ciyaaray.